Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowlad deegaanka, gaar ahaan xadka ay wadaagaan Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanada Neef ku Celiye iyo weliba Laasa Caanood oo dhaca xuduudda ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida iyo Galmudug. Ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiratay colaad iyo muran iyo weliba dagaalo u dhexeeyey beelo Soomaaliyeed oo walaalo ah oo ood wadaagaha oo halkaasi wada dega. Wararka qaar ayaa waxa ay eedo u jeedinayaan ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo weliba yaa mas-uul ka ahaa dhibaatooyinka dhex yaala beelahan walaalaha ah ee wadadega deegaanadaasi. Maxayse tahay eedda loo jeedinayo ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida gaarka ah ee Liyu Booliska? Jaamac ayaa xoogo badan ka haya, wax ka weydiin doona arrimahaasi. Jaamac, soo dhawow.
Waa dhow.
Aan horey ugu socono barnaamijka. Colaadan iyo gacanka hadalkan muddo ayuu soo socday. Waxa weeye aagan Neefku Celiye iyo Laasacaanood, xadka dowladdeegaanka Soomaalida iyo Galmudug. Bal haddii aan fiirino dhacdooyinkii ugu dambeeyey, halkee bay si gooniha uga dhaceen, sideyse u dhaceen, yaase lagu tuhumayaa in ay waxa weeye ama maxay isku hayaan dadkani?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Asalaamu ullahi calaykum baan leeyahay. Niyo horta marka la fiiriyo deegaamadaas aaggaasi, adigu gobolka Galgaduud, dowlad goboleedka Galmudug iyo dhinacan deegaanka Soomaalida, dad walaalo ahoo ehel ahoo isku mid ah oo waxay ku kala duwan yihiin haba yaraatee aysan jirin yaa wada degan aaggaasi. Marka waa aag iska dhib badan, dadku dhibkaasay ku wada joogeen oo iyagaa maaragtay waxooda walaaqanayay.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda arrimo iyaga aan maaragtay khusaynin oo kaba da'weyn yaa lagu soo dhex tuuray. Dhibkii iyagu ay isku hayeen yaa waxaa loogu soo daray dhib kale.
Xaggee marka imanaya dhibkan?
Dhibkan kale wuxuu ka yimid Villa Soomaaliya.
Sidee marka Villa Soomaaliya ay qayb uga noqon kartaa?
Iyo iyo Villa Jigjiga. Labada maamul ee midna Jigjiga ka jira, midna Muqdisho uu ka jiro, yaa waxaa jira siyaasad.
Beelaha u kala aananaysa?
Maya, iyaga siyaasad waxaa jira qorshe siyaasadeed oo ay leeyihiin. Waagii uu Mustafe yimid ee uu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida noqday, waxaa jiray nin xildhibaan ah oo aan jeclahay inuu ahaa Cabdi Shiraac Ciyaar Jecel, yaa tegay Jigjiga oo la kulmay madaxweynaha deegaanka iyo adigu xubno kale. Laakiin markaa muhiimaddu uu ku socday, isaga iyo xubnihii la socday waxay ahaayeen madaxweynaha. Qorshaa loola tegey. Xildhibaan Cabdi Shire, inkasta oo dee meel babliga aan laga sheegin, haddana muhiimadda wixii uu u tegey wax la og yahay oo la garanayo oo la fahmayay ahayd. Dadka deegaanka ah, ama Wardheer ama Cabudwaaq ama Shilaabo ama Cabudwaaq iyo Balanballe, waa dad farqiga u dhexeeya uu jira. Ka laba baar degan iyo ka maxaanku idhahdaa Ceel Habreed iyo degan inta u dhaxaysa Shilaabo iyo ka degan inta u dhaxaysa Shilaabo iyo Balanballe, waa dad ehelaho isku wada mid ahoo wax farqi ahoo u dhexeeyahay haba yaraatee aanu jirin, oo isku mid ah, ceel iyo carshinna wada jooga. Siyaasaddii uu Cabdi Shire geeyey meeshaas waxay ahayd in dadku ila waa kala beela beela moogtahay, in beesha markaa isaga uu ka soo jeeday ee dhinaca beelaha xuduudaha a degan in halkaas degmo looga raadiyo. Si degmo loo helo, in labada maamul ee Villa Soomaaliya iyo Jigjiga ay sameeyaan fursado badan oo halkaa degmo lagaga imaan karo ama lagaga heli karo. Okay, degmadii mid astaysan ma aha oo lama dhihin waa degme meel heblaayo degmo ha noqoto, laakiin waxaa qorshe ah la bilaabay in beelihii qayb ka mid a ay taageero dhinacyo badan ay helaan, kuwii kalena qoorta lagaga istaago. Qoorka istaagga dhinaca deegaanka Soomaalida waxaa loo adeegsanayaa ciidanka gaarka ah ee dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Ciidankiina ciidan cirka ka soo dhacay ma aha, ee waa ciidan deegaankii ka soo baxay. Yani ciidanku beel gaara ma aha, dhammaan beelaha deegaanka Soomaalida degan ama Soomaali oo dhan bay ka kooban yihiin. Laakiin dhulkii ay loo dhaariyey inay difaacaan yaa hadda waxaa shaqo looga dhigay inay dayacaan oo dadkii deganaa ay barakiciyaan.
Dadku waa wada degan yahay. Labada beelood ama labada bulsho ee walaalaha ah ee halkaa wada degan, mid ciidankii Liyu Booliska ay gacansaar ka helaysaa, midna ciidankii Liyu Booliska cadaadis yay kala kulmaysaa. Taasaa marka waxay horseedaysaa dhibaatooyin iyo shaqaaqooyin. Dee nin isagoo la arkaya oo wax walba u muuqdaan laleeyahay, wari adigu meeshan guur guur, idinku isba guura. Xagee u guuraa? Meeshan waa meesha Ilaahay nagu abuuray oon abidkanaba joognay. Maya, dhib baad wadaan oo dadkiibaa deriska ahaa yaa idinka joogila. War deriskan weliganaba waa wada deganin, haddaan isdilaynay iyo haddaan isdaynaynayna hawl annaga noo taalla ahayd, idinku xaggee ka socotaan? Wax yar baa la joogi oo maxaan ku idhahaa cabdibilayaal yaacahaya oo ciidankii yacni xoogga dalka Soomaaliya ama ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo waxaa la arkay maalinka dambe uun baadiyihii isdaba cararaya, ciidankii Liyu Booliskana waa kuwana. Yacni iskaashi meeshan argagixisa kuma jirto, oo wax qabaallada Cabudwaaq iyo ka imaanaya halkaa ka yaalla neefku celiye iyo maxaanku idhaahdaa to dhurwaahararaf iyo hog dugaag iyo meelayowgaha wax ka yaalla Meer Khaliif ma jiraan. Waa dad Soomaaliyeed, waa isku mid, waa sax, laakiin markii heshiis la yahay ee nabad la yahay ee dhibaata ayna jirin, militariga Soomaaliya iyo Liyu Boolisku hadday rabaan ha isla boodboodaan, wax xuduudahoo kala xidhaysa oo kala reebaysa aniga uma arko. Laakiin colaad baa jirta, naxli baa la beeray, dhib baa la abuuray, yaa ka dambeeya weeyaan.
Watay yaa ka dambeynta inaan u guda gelin, maxaa keenaya marka ciidankii deegaanka ee gaarka ahaa inay dadkii walaalaha ahaa ee ciidanka ay u ahaayeen ee ood wadaagta ay wada degay ama wada deganaa inay dhinac ay u kala xagliyaan bedelkii ay kala dhex gali lahaayeen?
Waxaa keenaya siyaasad baa keenaysa. Dadka deegaanka ahee meesha wada dega, meesha waana la wada degan yahay, waana lagu soo kala horreeyey, waana la kala sheegtaa. Inkastoo dhulku uu dhul Soomaaliyeed yahay oo hadda anugu sabab qolana gaar ay ugu sheegtay qolana looga riixo aanan garanaynin, haddana dhulka isagoo dhul Soomaaliyeeda waa la kala sheegtaa. Okay, beeluhu hadda uguma horeysa inay isku dhacaan, weligood way isku dhacayeen, laakiin tan siyaasad baa wehelisa. Dad baa waxay doonayaan wax saa'ida, waxa saa'idka ah ee ay doonayaanna iyada oo wanaag lagu raadin karo oo maxaanku idhaahdaa to sama lagu heli karo oo xataa iyadoon kuwanba la rabshin oo kuwanba la dhibinba ay heli karaanba oo meeshii la raba ay ka heli karaan degmo, yaa waxaa la doonayaa in xaalad abuur la sameeyo oo maxaanku idhaahdaa to sas uu kaco oo dad bay sidan ugu badinaysaa. Eeg, sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, maxaan ku idhi? Sargaal ka tirsan ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa gobolka Doollo waxa uu uga shaqeeya dowladda deegaanka Soomaalida arrimaha xalinta khilaafaadka xuduudaha.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Haa.
Magacii baa la
Urdoox Quulle Urdoox, wax noocaas la yidhahdaa, Istanbul Hotel buu jiifaa.
Marka waa Sargaal ciidanka Soomaaliya.
Waa sargaal ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan. Dowladda deegaanka Soomaalidana wuxuu yahay madax xafiiseed ama madaxa xafiiska xalinta khilaafaadka xuduudaha. Soo agara shan qabaal buu la cararayaa. Sarfey baan samaynayaa buu kuleeyahay halkan oo dadkii meesha wada deganaa yuu qaarna haraatiyayaa, qaarna rabaa inuu soo dejiyo, kuwana meesha inuu ka kiciyo. Haddana yaan la fahmin buu leeyahay, hawsha aan wado lama fahmi karo. Dowladdii deegaanka Soomaaliyeed iyadaa dhibkii qayb ka ah, Villa Soomaaliya iyadaa dhibkii qayb ka ah. Dadkani waa dad walaalo ah weeyaan. Eeg, siyaasaddu inay kaa gasho dhiig iyo dhibaato maaha. Wax walba haddii la sameeyo, dadka meeshaa ku degan cidina qolada qolo inta rarto meel kale ma geyn karto. Weligood bay wada joogeen, mid walibana meeshaasuu ku dhiman. Awal horena way dhimanayeen, marka dambena way dhimanayeen. Laakiin waxaa fiican qaabka wax lagu doonayo ee qaabka wax loo raadinayo in la quruxsado. Aray dalabka quruxsada arsaaq waa naloo qoray. Allahu naxariista Abshir Bacadle gabaykiisahay ka mid ahay.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka wanaag in wax lagu raadiyo waxay ku haddii xumaan lagu raadiyo soo ma aha. Haddii xumaan lagu raadiyo oo ay noqoto in xumaan lagu raadiyo, haba yaraate dhib inuu soo kordha mooyaane, Dhib inuu soo kordha mooyaane, wax innaba hala ekaata ee hirgelayaahi ma ay jiraan.
Aad iyo aad.
Ayaan dhaweyto haddaan neefku celiye ka imaado oon xaggan gobolka Qoraxay soo aado, niman saraakiila oo magacyo bahal leh, magac bani aadan ma laha, magac bahal bay leeyihiin. Xayawaan, sargaal, shaalaqa xayawaan, shaalaqa xoolo iyo shaalaqa xaabsade, maya, shaalaqa xagaaf.
Marka ma ciidanka Soomaaliya mise waa
Waa ciidanka deegaanka Soomaalida ay wataan, shaalaqa xagaaf iyo xoolo iyo xayawaan. Oday 90 jir ah, 90 sano oday jira oo lafihiisiiba aan u socon karin, yaa xoogaa meel barkad ah yuu biyo ku shubtay, biyuu barkad ku shubtay. Barkaddu weligii bay meesha uga qodnay, wax maanta uu bilaabayo ma aha. Barkadii jiilaalka iyo abaarta dabada dheeraatay ee inkaarta iyo aafada dhigtay ee ummaddii ka wada dhawaajisay, odayga waayeelka ee 90 jirka ee biyaha barkadii yaa Allaahu booyada ugu keentay, ee aan dowladii ka saacidin, ee aan hay-adu ka saacidin, ee isagu uu la daala dhacahayay, markuu ku shubtay booyadii, ciidan Liyu Boolis inta yimaadaan bay shan bamba madaxa u geliyeen, isagiina beerkay ka laadeen. Weli kooma ku jira, abtunow caleen buu yaallaa. Maamulka deegaan tuulada Laasacaanood la yidhaahdo iyo saddexdaa saraakiisha, xayawaan iyo xoolo iyo xagaaf, ciidan ay didinayaan unbaa meeshii yimid.
Waata.
Halkaa odaygale iyo ilmaha wiilasha uu dhalay miyaad u malayn in dheeldheel lagaga kaxayna? In lagu dila mooyaan naf kalaba ma hayaane.
Sababta marka ay saa u sameynayaan maxay tahay ciidanka?
Eedaa jira, eedo waaweyn oo hadda ciidanka Liyu Booliska kusoo kordhay baa jira, oo ah in ciidankii ay laaluush barteen saraakiishii hogaaminaysay.
Marka waxaan hadda ay sameynayaan waa Waxbay ku qaateen.
Ha. Waxbay ku qaateen baa lagu leeyahay. Dee qurac shir waa anigu deegaankan ka imid weeyaan, cidna uguma kale eexanay. Mareexaan iyo Muuse Gumcadle, Mareexaan iyo Ismaaciil Gumcadle waa isugu kay mid. Dhulkaana waa dhulkan geela ku raacayay ee aan ku barbaaray ee aan maxaanku idhaahdaa to mar walba aan maaragtay waa meeshay, waa deegaankii soomadan garan inta u dhaxaysa Cabudwaaq iyo Balambal iyo Shilaabo. Waxa weeye say tahay baan u aqaanaa, cidina iiga sheekayn mayso. Ninka maanta le maxaanku idhahdaa to qurac shir baan qarxinayaa barkad ku taalla oo reer hebel baan ka rarayaa, waxa weeyaan inuusan caadi ahayn qof kasta oo bini aadan ahaa garanaya. Qurac shir yaan maxaanku idhahdaa barkada ku taalla oo reer hebel leeyihiin yaan reer hebel dartood u xabaalayaa inayna wax caadi ahayn waa la dareemayaa oo qof waliba waa og yahay. Marka muhiimaddu waxa ay tahay dadka meesha degan Allah isbaday inay iyaga caqligoodu shaqeeyo. Dhowr gooro horena waan la hadlay in iyaga caqligoodu shaqeeyo. Urgumcadli iyo Mareexaan way isdhaleen, waa wiil iyo walaalkii, waa wiil iyo abtigii, waa dhalasho ma ahe iyo dhul eh, wax walbaa ka dhexeeya. Qoys aan la qoyska kale ku lamaansanayn ma jiro. Dadka noocaasa way isqoomi karaan, laakiin isqoonku waa inuu iyaga dhexdooda ka yimaado. Weligood way isdilay. Intaan anigu arkahayay col iyo nabad midna maysa ahayn, wax u dhexeeyay ahaayeen, haddana way wada joogeen. Laakiin maanta wax aan soconaynin oo lagu sii kala fogaani oo dhibaato hor la beeri doona oo deegaankan in aan la wada deganaanin horseedi doona yaa la wadaa.
Aad iyo aad waa tahay.
Yaa la wadaa. Midda aan ka digayana waxay tahay, war dadkan ha la isu daayo iyaga. Ayagu hadday isdilayaan iyo hadday isdaynayaan iyagay u taallaa. Laakiin siyaasadda Villa Soomaaliya laga soo dhoofiyey ama Jigjiga laga soo dhoofiyey waxba kama tarayso. Neefku celiye Dhurwaa Hararaf iyo Miir Khaliif haba ka yaabin.
Waa tahay, maadaama adigu deegaanadaas aad kasoo jeedo, de dabcan beelahan mid kamid aad kasoo jeedo, ma lagu arki karaa, Jaamaco?
Maya, maya.
Aad wax ka yargubanay.
Maya, maya, in dhiigoodu isku daato yaa ii daran. Aniga Mareexaan iyo Muuse Gumcadle waa isugu kay mid. Haddaan ku dhaho labadaba way dhaleen ka war, oo labadiiba anaa ah. See marka ma lagama yaabana. Ilaahayna waxaa waa iga koriyey inaan dhaho reer baan reer ka xigsanayaa, habeen calooshayda iyo uurkayga mayna gelin. Laakiin dhaqan xumada siyaasadeed Ee wax lagu raadinayo oo dad aan meeshan macnaheeda iyo dadkanu waxay isku yihiin iyo waxay wadaagaan aan fahansanayn oo qorshe gaara wata yaa jira. Waxaan diidayaa tan ah, fiiri, meeshu waa meesha ugu dhibka badan markii Galguduud Soomaali meelay degto, aaggaasi waa Galguduud iyo Mudug. Halkan ayaan la cayrnimo leeyahay. Maalin dheed waxaan maqlahayay madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdulaahi Xasan oo le argagixisaa nagu soo duushay. Ayaan la cayr argagixisa ma aha. Somaan garan. Haddii la yidhaahdo reer baa argagixiso ah, waa gaf iyo khalad 100%na. Waan ka cudur daaranaya midda, waan ka cudur daarayaa meesha iyo dadka iyo ummadda. Labada beelood oo walaala ah, Maxamed Aadan iyo nimanka la yidhahdo Ayaan la Cayr baa meesha iyaguna dhinaca isku eriyada, xaggana labadan kale isku eriyata, qoladan kale ee Ismaaciil Wacduna way kusoo biireen hadda, laakiin awal hore afartaa qolaa is eryan jirtay. Waa wax caanahoo la yaqaano, wax la isku hayo wax weyn ma aha. Waa isriixriix iyo maxaanku idhaahdaa tuceel iyo carshin iyo wax la mida, ama waa laisdilayay ama nabad baa lagu wada joogayay. Inkastoo nabadba aysan maaragtay dadkaasi nabadda iskuma fiicna, isba dad nabadda ay ugu badiso ma aha. Laakiin markii beelaha ay wax dhex maraan, waxaa loo baahan yahay dowladdu inay cadaalad ka noqoto, dowladdu inay dhexdhexaadiso. Eeg, madaxweynihii hore deegaanka Soomaaliya isaga oo ka cadhaysan hadal wasiirka amniga ee dowladda deegaanka Soomaalida Mubashir Dubad uu ka jeediyey aagga laba baar uu ka jeediyey, iyo wuxuu ku leeyahay argagixisaa nagu soo duushay. Ayaan la Cayr argagixiso maaha, Maxamed Aadan argagixiso maaha, Muuse Gumcadle argagixiso maaha, Mareexaan argagixiso maaha. Waa afar beelood oo intii anugu aan aqliyey meesha isku eryan hayay, laakiin u baahan dowladdu in ay si dowladnimo ah oo dhexdhexaada ay u dhexdhexaadiso. Haddayna yeelaynin, faraha inay ka qaado. Awal horeba ayagaa isla meesha isla deganaa, waa isdilahayeen, mana kala guuraynin, mana kala adkaanaynin. Soomada garan, reer reer ka adkaan karaahina ma jiro, reer meesha laga rarhayaahina ma jiro. Nin waliba qoriga aakayga ahaa laba indhood u ah. Soomada garan, in marka sidoodii ay ahaadaan oo ay noqdaan xoolaha isdilaya, ilaa caqligoodu ma shaqaynayo iyo in dowlad cadaalada ay helaan wax ka dhexeeya male. Laakiin dulmi baa hadda jira, hadda dulmi baa jira.
Su-aasha ugu dambaysa, dadku waxay isweydiin karaan away doorkii nabadoonada iyo odayaasha dhaqanka?
Nabadoonnadii waxaa curyaamiyey ciidankan yaacah iyo qabaallada wata, labada dhinacba ka socda.
Marka saameynta waa yaraatay.
Fiiri, ninka 90 jir aan socon karin dilaya, Ilaah baan kugu dhaariyey, ee barkad baahida maanta biyo loo qabo oo aad og tahay barkad biyo ku jiraan bambaano ku dhufanaya, ee markii bambaanadii uu inta ku aamini waayay haddana qoriga dabajeexa dabada u qabtay. Barkad baa la rabaa dabajeex in lagu dumiyo. Miyaad u malayn inuu oday xurmaynayo? Odayga uu xurmaynaya waa kee? Culimaadiinku uu xurmaynaya waa kee? Waxa meeshan yani waxa yaallaahi wax quman ma aha. Ciidanka Liyu Booliska, saraakiisha hogaaminaysa ee magacyadooda hadda aan sheegayna, Xagaaf iyo Xoolo, labada nin la yidhaahdo ee ciidanka wata, waa in sida ugu dhaqsaha badan sharciga loo soo taago, sababtoo ah waxaan wax la fiirsan kara maaha. Eeg, dadka hubkii waa laga aruuriyey, beelaha qaar ma hubaysna sidii looga aruuriyey nimankan dhinacan Maxamed Aadanka iyo Musagon Allah, sidii hubkii looga aruuriyey xilligii Cabdi Iley, waa faramaran yihiin. Kuwana dhashiikayaal yaa xaggan ka soo boodaya, cawda kana xaggan maxaan ku idhahdaa Gerijir iyo meelaheeda intaan la gaadhin, xagga Matabaan iyo maxaan iyo Guriceel yaa saacaddii la rabo dhashiika ka soo boodi. Meeshiina dadkiina waa dad Soomaaliya, cid hor istaagaysana male. Beelahan marka meesha way wada degan yihiin, waa la isu lug qabanayaa. Waa aniga aragtidayda, dowladdu marka inay isu lug qabata meehee, inay faraha ka qaado oo iyagu ay xaalkii iyo xabadii iyo wixii ay isku dhex wateen ay isku dhex wataan ayaga. Haddii laysu daayo xaalku sidan ma ahaanayo, laakiin haddii iyagiina aan laysu daynin, la yidhaahdo waa laydiin dowladayn, haddana jallaafo laysu dhigo. War ninka Hotel Istanbul jiife ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ee haddana deegaankii Soomaalida madaxa khilaafaadka xuduudaha ah, wanaagga laga sugaya maxay tahay? Bil hal yani bil walba wuxuu qaataa mushaarkii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed buu qaataa. Qullo urdo wax baa la yidhahdaa, Istanbul Hotel buu jiifaa saacaddan hadda ah. Haa, Saacaddan haddaan kula hadla ya wuu degan yahay halkaas, dee dowladdaa ku haysata iyo meesha maalin dheed markii neefku celiyo xoogaa dhibaatada ka dhacday iyo xaggaa loola cararay. Soo garan, halkaasuu degan yahay. Dowladdu marka ama ta Soomaaliya ha ahaatay ee villada fadhida, tan hadda Galmudug iyadu waxaa weeye iyadii baa maaragtay isku mashquulsan oo kuraas baa ka carartay oo kuraas baa la kala eryanayaa, laakiin dhibka ta deegaanka iyo waxaa weeye Villa Soomaaliya oo isku xidhan. Galmudug haddii ay wax qaban lahaydna waaba laga soo dulboodayba. Xildhibaan Cabdi Shire iyo madaxweyne Mustafe iyo unbaa wax isku shushubayoo waxbaa laysu sheegay. Deegaankiibaa waxaa lagu sii daayey nabadda ahaa ee haddii la isdilahayana beeluhu intay isdilaan haddana ay heshiin jireen, yaa wax daran lagu sii daayey. Maanta cid is aaminaysa ma leh. Soomaadan garan, dhul kala qaad maba ana aqoonin. Waxaa leeyahay dhul baa la kala qaadahaya. Waraan dhulka yaa qaadi kara? Yaa dhulka uu maxaan ku leeyahay Marixaan degan yahay qaadi kara? Dhulkan ma cid baa raranaysa oo tunka saaranaysa? Dadku meesha waa wada cabahayeen ceel iyo carshinba, laakiin siyaasadda guracan ee ay maamuladu wadaan ee ciidamada loo adeegsanayo dhibku waa intaa. Maalin dhowta dhowr iyo toban qof baa dhimatay neefku celiye. Maxay ku dhinteen? Bal ha laga jawaabo, wax cid ka jawaabi karta male.
Aad baa mahadsanta, Jaamac.
Muhiimaddu waa intaas. Marka waxaan leeyahay si guud waxaan dhihi lahaa beelahan maalin walba uun dabku uu ka dhex shidan yahay, war heshiiye. Dowlad ka moodaya in Farmaajo wax tarayo, Farmaajo waa tegaya, berri uu baxayaa. Ka moodaya in Mustafa wax tarayo, Mustafa waa baxayaa, berri uu tegaya. Laakiin idinku waa isku hadhaysaan.
Aad iyo aad.
Yaan marka xumaanta meel sii xun yaan la gaadhsiinin. Ma dhahayo ha isdilina oo ma yeelayaan warkayga. Nin walba Nin walba ma ha isu turine.
Laakiin isu turaan.
Markaa isdilaysaan, isdilku idinka ha idinka yimaado, laakiin isdil aadan ogeyn waxa ka dambeeya iyo danta laga leeyahay ha samaynin. Walaalayaalow, heshiiya, Ilaahay ka yaaba, aakhiradiinna u turta, odayaashiinna ixtiraama, hogaamintiinna dhaqanka iyo tan degmooyinka ee maamulka ah iyo ciidamadaba ixtiraama. Hadday ixtiraamka aad ixtiraamaysaan arki waayaan oo ay wax xun idinka dhex doonayaan, idinkaa laysku kiindilayaa ee dantiina garta. Waydaan garanaynin soo ma aha? Ummad Ilaahay tirtirahayo cidina ma baajin karto. Aniga wiilka Soomaaliyeed noloshiisa iyo quruxdiisaan qiimo ku leeyahay ee dhiiggiisa oo daata iyo dhib loo geysto wax macno ah oo aan ku yeelanaya haba yaraatee ma ay jirto. Dhiig la daadiyo ninkii ku dheef ku raadinayana isagaa ka warkeeni doona.
Wagaag, aad baa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.